بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 299aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax baynu ku soo jiray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu radaaci wuxuu baab yahay nuugmadii, nuugmada in dumarka caanaha le la nuugo, saamaynta ilmaha ay nuujiyaan ay nuugmada ku yeelanayso iyo axkaamteeda buu kitaab yahay. Kitaabu radaac wuxuu ugu dhex keenay imaamku fii kitaabi nikaax, munaasabo iyo abtir baa ka dhaxeeya, maadaama kitaabu nikaax lagu jiro. Ridaacu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xarima ee mamnuuca in labada ruux ay isguursadaan. Labadan isguursanaysa hadday nuugma ka dhaxayso oo la wada nuujiyey ama nasab ka yimid xagga nuugma uu ka dhaxeeyo, isma guursan karaan. Walaalo wey, waa maxaarim wey, waa ismagaydo, maadaama marka uu ridaacu u yahay mima yuxarimu annikaaxa, saa darteed ba ugu dhex keenay fi kitaabi annikaax. Ayib, baabun yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaada. Wuxuu baab yahay yaxrumu min alradaaca, nuugmada xaggeeda waxaa ka xaaraam noqda maa yaxrumu min alwilaadati, wada dhalashada wixii ku xaaraam noqda ama ka xaaraam noqda. Nasabka dadkeedan isku geyin, nuugmana isku geyi maysaan buu iyo baabka ku saabsan yahay. Dadku haddee saddexdan baa ka dhaxeeya: nasab iyo musaaharo iyo ridaac. Saddexdan way waxyaabaha xarima nikaaxa. Marka laga soo tagay ikhtilaafu diin laga soo tagay iyo mawaanic kale, waxaa ka imanaya bini aadamka dhexdiisa xidhiidhka ka dhexeeya in wada dhalasho ay ka dhaxayso nasab ah, in xididnimo ay ka dhaxayso oo musaaharo ah, iyo radaac oo nuugma inay ka dhaxayso. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin abi Cabdillaah can Cabdillahi bn Abi Bakr bni Muxamed bn Camr bni Xasm can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radi allahu tacaala canha ahbaratha, gabadhaa waxay u sheegtay ardadeeda Camro ah, ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa cindaha, cinda Caaisha. Nabi Maxamed baa ila joogay tiro, agtayda joogay Camroy aan ku warrame. Wa innahaa samicat, waxay maqashay Caaisho, sawta rajulin, nin codkiibay maqashay ama dhawaqii, yasta'dinu, idan dalbahaya, fii beyti Xafsa, guriga Xafso, marka aan ka dheereen guriga Caaisho. Bimacnaa nabigaa joogay guriga Caaisho calayhi salaatu wasalaam, gurigii Xafsoon ka dheereenba waxay ka maqashay nin idan dalbanhayo, guriga ma soo galaa Xafsa ku leh. Caaishaa maqashay, nabigay u sheegtay. Qaalad Caaisho, iltifaat baa ku jira, qultu lahu bay ahayd in la yidhaahdo, ila Caashayadaa warramayse. Faqultu lahu, qaalad Caaisha waxay tidhi, marka iltifaat inaad ruux kale adugu iska dhigto yaa iltifaatka la yidhaahdaa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haadaa rajulun, kani waa nin, yasta'dinu fii beytika, nin baa gurigaadii ma soo galaa leh oo jooga oo idan dalbayo, albaabka taagan guriga Xafsa wey, waana nabiga gurigiisa, ee maxaad u aragtaa? Nabigu show codka wuu maqlay, dhawaqa wuu maqla laga yaabaa. Faqaala rasuulu lah sal slam wuxuuhi: uraahu, waxaan u malayn, waxaan filayaa, fulaanan, hebel inuu yahay, licammi Xafsata min alradaaca, Xafse adeerkeed xagga nuugmada nin adeerooga ah inuu yahaan filayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa nimay Cumar matalan hee ay wax wada nuugeen, ama islaantay nuugtay ninkii qabay walaalkii. Adeernimada labadan bay noqon kartaa. Hadda Xafso islaantii nuujisay ninkii qabay ee caanaha iska lahaa muxuu Xafso u noqonaya? Aabbo. Ninkaa walaalkiina waa adeerkeed min alradaaca. Wuxuu kaloo adeerkeed ku noqon karaa in Cumar iyo ninkaani ay nuugma ka dhaxayso. Ayib, faqaalat Caaisha waxay tihi radia allahu tacala canha: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, marka akhu abiha min alradaaca inuu yahay iyo inuu yahay iyo akhu abiha min alradaaca inuu yahay iyo inuu yahay akhu abiha fi nasabi min alradaaca, labadaa mid un weeye. Aabbaheed fi radaaca walaalkii inuu yahay iyo aabbaheed fi nasabi ninkii naaska la nugay inuu yahay. Soo intaa maaha? Aabbaheed walaalkii, aabbaheed walaalkii Oo radaaco ah. Aabbaheed oo Cumar de nasaba, aabbaheed fi nasabi ninkii naaska la nuugay muxuu noqonaya? Adeer. Aabbaheed fi radaaca ninkii la dhashayna adeer. Waa laba adeer, soo laba adeer ma ah? Labadii aabbay lahayd, labadii aabbay lahayd, midna fi nasab ah, midna fi radaaca ah, ninun la dhashay wey. Meen isfaanaadda? Ayib, ayo waay. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low kaana fulaanun xayan, hebel hadduu nool yahay, licammiha, adeerkeed bay ka wadaa, min aradaaca, nugma oga adeer ahaa, dakhala calaya, ma ii soo geli lahaa bat nabi Allow. Waxay tidhi hebel hadduu nabi Allow maanta noolaan lahaa. Hebelkana waxay ka wadaa waa nin adeerkeed ah xagga nuugmada, xagga nuugmada. Nafs alqadiya weeye, oo ah ama Abubakar buu naas la nuugay hee, ama islaantay nuugtay dumaashigeed weeye. Soo gaabi warka. Ama Abubakar buu naas la nuugay ninka ay leedahay hadduu noolaan lahaa ama uu nool yahay, ama naaskay nuugtay ninkii iska lahaa ee islaantaas ay u ilmo dhashay walaalkii, ama islaanta dumaashigeed. Qaab kale haddii loo dhigo, soo sidaa ma ah? War dhammaaday. Nabi Allow, ma ii soo geli lahaa bay jiri. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam: nacam, haa, wuu kuu soo geli lahaa, siduu maanta Xafsa ugu soo galoo kale. Ina aradaacata, nuugmadu, tuxarimu maa tuxarimu alwilaadatu, wada dhalashadu waxay xarimto oy maxram kaaga dhigto ayay nuugmaduna maxram kaaga dhigaysa. Qaacidada nabigu uu dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa nas mu'asisa liqaacidatin sharciya macluumna ahayd cinda ahli ljaahiliya. Way yaqaaneen Carab dhaqankaa, way yaqaaneen. Soomaalidaa ku aafisama ma taqaan. Waa meelahaad ku garanaysa Soomaalidu inay acaajim tahay oysan Carab ahayn. Waxyaabaa kutusahaya wey. Islaam baa lagaga tegey wiil yaroo ooyahayo oo hooyadii baa aroori ama masagay tuman, maanta bay nuujini oo berri bay nuujini oo beri dambay nuujini, oo inta ay reerka wada degan yahay islaantan waxaa laga yaabaa 10 wiil ama shan wiil oo reerka degankaasa iyo jabadaa degan iyo qayradaa inay nuujiso. Waxbaa laga soo qaadi maayo. Hawsha aad bay Soomaalida ugu badan tahay, weliba dadka reer miyiga ah. Kii jaqaaq jaqaaq yidhahdaba, islaantu hadday irmaan tahay naaska afka u gelin, maantay nuujin, berri bay hooyadii oo masagatumanaysa ka qaban, way nuujin, beri dambe tii oroortay ku sisimi, way nuujin, reerkii laga maqan yahay ilmihii ooy hayaa la arkayo, tuku dushii waaqda ku haya, waa loo wareegi, waa la qaadi, waa la nuujin.
Sheekh, bilmunaasib wadaad hadda joogo qaraabada magaalada joogo, gabar magaalada degan baa wuxuu yidhi aan gartoodii galay.
Hay.
Wuxuu yidhi hooyaday oo haddaba nool yaa waxay ii sheegtay buu yidhi maalin intay subaxdii ii beegtay hooyada oo maalintii tagtay habeenka dhacday laba maalin ay nuujinaysa. Marka wuxuu yidhi gabadha maxram baan kuu oo walaalkaa baan ahay. Gabadhi waxay tii walaal arrintii xataa markii dambe waxay gaartay inaan annaga soo dhexgalno. Asagu marka wuu qancinayaa maamadii markii lala xiriiray hooyadiis ahayd waa sax bay tiri. Maxaa la samay?
Maxaa la samaynaa? Xadiiskaa sheeg waxa la samaynaya. Ma aniga waxaad weydiinaysaa? Ya.
Gabadhi waxay tiri hooyadeed way dhimatay gabadha.
Ay.
Anuu hooyada waxaad sheegaysa ima sheegin.
Xadadku habeen dambaynu gaari doonaa insha Allah, ama cashirka cashir ku xige xadadka markaynu gaadhno baynu ka hadli doonaa, laakiin waa saa in loo ogaado wey. Soomaalida hawsha way ku aafaysan tahay, mana tixgeliyaan. Marka khalad badan baa ka jira hawsha, waa in lagu baraarugo. Marba ilma aadan dhalin haddaad naas nuujinayso waa inaad ka fiirsato oo masalada dumarka laga dhaadhiciyo oo ay ogaadaan ilaa ay noqoto mas'ala mashhuura macluuma lada nisaa. Waa in aad loogu sharxo, xukun baa ku xidhan, hawl sahlan ma ah. Qaacidada marka nabiga uu dejiyey mu'asisada ah waa qaacida macruufa cinda alcarab fi ljaahiliyati waalislaam, wax laga soo reebayana ma jiro. Wadaaddaa yidhi masaa'il baa ka soo bixi oo waxaa weeye dad nasabka xaaraankaaga oo maxram kuga ah jira oo gayaankaada aan ahayn fi nasab xagga dhalashada, laakiin xagga radaacada maxram aan kuu noqonaynin. Wadaaddaa isku dayna wax ka soo reebaan abadan. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daqiiq weeye, ina aridaaca tuxarimu maa tuxarimu alwilaada. Nabigu musaahara kuma dhihin. Qolyaha marka ku khaldama isku daya inay xadiidka wax ka soo reebaan waxay aadeen baabulmusaahara, xagga xididnimay aadeen.
Dad xididnimo kugu ah maxaarim oo nuugmada maxaarim aan kugu noqonaynin baa jira xagga marka musaarada la fiiriyo. Nabigu taa ooma jeedo, wuxuu ka hadlay xagga nasabku ka hadlay. Ina alridaacata tuxarimu maa tuxarimu alwilaa, ay nasab. Meesha waxaa ku jira marka waxaa jira shay xididnimo maxram kugu noqon kara laakiin aan nuugmo kugu noqonaynin maxram. Maxaa ka mid a? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a habaryarta hooyadeed, eeddada hooyadeed, abtiga hooyadii. Xagga radaacada ka warrama. Habaryarta hooyadeed, abtigaa hooyadii, adeerkaa hooyadii iyo eeddada hooyadii, afartaas oo xagga ridaacada ka warrama.
Haday nuujiyaan.
Haa.
Marka hore xagga nasabka maxaarim ku ahay.
Maxaad ka leedahay hawshaas? Ya.
Habaryartii hooyadii marka horeba maxaarim bay u
Qolyadii waa laga soo reebahaya oo radaacadu ku faafi maysa yidhi. Halkaas intaas afartaa masaley khilaaf geliyeen. Sababkuna waa maxay? Isku baab wax laga soo reebayo waa qaacida maxfuuda, waa caamun maxfuud. Caamka maxaa loo qaybiyaa? Caamun makhsuus iyo caamun maxfuud. Qodqodkaasi wax loo baahan yahay maawo. وxadثna أبو كريب قال xadثna أبو أسامة وxadثnي أبو معمر إسماعيل إبراهيم الهذلي البغدادي، nin imaam jabalo weeye, miman ajaaba fi lmixna ayuu waad garanaysaan ayuu ku jiray. Nin imaam oo jabal oo hiqo oo sunni ah weeye, waa min rijaali kutub الsita, miman ixtaja bihi shaykhaan ayuu ku jiraa, jaawaza alqantara. Laakiin waagii qolyihii muctasilada ama jahmiyada ahaa ee Axmed ibnu Du'aad iyo Ibraahim ibn Isxaaq iyo Abu Shucayb iyo Abu Isxaaq Almuctasim dadka ay dhibahayeen ee ummadda ay wadaadaha imtixaaneen ee la garaacayay, raggii markii la garaacay alqur'aanu makhluuq yidhi buu ku jiray ninkan Abu Macmar Ismaaciil Ibraahim Alhudali. Xertiisii baa markii la geliyey qolkii laisku imtixaanay, laisku baqdhabahayay la socotay, markii qolkii la geliyey sheekh lasoo garaacay, markuu usha ka badatay wuxuu yidhi alqur'aanu makhluuq, iga daayo usha. Markuu soo baxay baa li maxaad la kulantay? Dakhalnaa wa kafarnaa uma kharajnaa buuri fa aamanna. Meeshanaan gallay, waa la isjilciyey, waan gaalownay, haddana waan ka soo baxno, waan islaannay buuri. Hadihi saraaxa cinda salaf saalix. Ma yaqaana waxaan lafiya dowraanka ah eed iska wareegeysanaysaan. Isagu wuxuu u arkay inuu ku dhacay gaalnimo, laakiin wuxuu uhi waan gaaloobay, haddana muslimahay ka warraba, tubtu ila Allah. Keligii maaha, Abu Yuusuf Atamaar baa sameeyey, jamaaca min asalaf, rag badan baa sameeyey. Ragga yidhi baan u jeedaa kafarna uma wakharajna uma aslamna wa aamanna, waa jamaaca min asalaf. Ama min ajaaba fi lmixna way badan yihiin. Ayib, yani waa saraaxadii ammaanada nasahaday ku tusaysaa. Ninka Soomaaliga wuxuu ka xishooni, shalay baan baashaa ku dhuflaynayey oo waan khaldanaa, maantaan saxanahay, ama shalay baan saxnaa oo maanta marka laisu indhagudoodiyey hee ayaan goojiyey, inuu dhah ma ogolo. Lafi iyo khayaano iyo dhagar ka dhammaan maayaan qoyska. Xadaanii Cali bni Haashim Albariid jamiican, si wada jira, jamiican labadaa wada Abu Usaamiy wuxuu u jeedaa Cali bni Haashimka inoo dambeeyey, can Hishaam bni Curwata can Cabdillahi bni Abi Bakr, waa min riwaayat alaqraan. Hishaam bni Curwa iyo Cabdullahi waa aqraan wey, waa aqraan, waa rag isla eg, weliba hadduusa Hishaam weyneyn. Can Camrata bn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala lii rasuulu llah, rasuulka wuxuu igu yidhi yaxrumu min alradaacati, nuugmada xaggeeda waxaa ka xaram noqda maa yaxrumu min alwilaada, wixii nasabka ku xaaraam noqda. Haweenayda xagga nasabka iyo dhalashada xaaraamkaaga een gayaankeeda ahayn, xagga nuugmadana waa la mid. Waxadaanii Isxaaq bn Mansuur ibn Bahraam ibn Alkawsaj akhbarana Cabdurazaaq Abu Bakr Asancaani akhbarani Juriir Cabdilmalik akhbaranii Cabdullah ibn Abi Bakr ibn Maxamed bn Camr bn Xasm, haddana soo maraynay, Ibnu Jurayj can Cabdillaah, Hishaam ibni Curwata can Cabdillah, waxaa ka sii horreeyey Malik ibn Anas can Cabdillaah. Marka jamaacadaasa iskaga daba tegay, sidaa ay isu daba yaallaan bayna u kala xoog badan yihiin raggu. Sanadka sidaa uu u tartiibiyey Muslim ayay raggu u kala xoog badan yihiin.
Fadakara Ibnu Jurayj wuxuu sheegay mila xadiidi Hishaam ibni Curwatuu sheegay, ee muusan sheegin xadiidkii Maalik oo kale ma sheegin. Lafdiga wax yar udhexeeya waad arkayseen, yaxrum min alradaacati ma yaxrum min alwilaada, way kaas ka haran wuxuu ina aradaacata tuxarimu ma tuxarimu alwilaada, way kala duwan yihiin lafdiga. Idan intaa marka waa xaggii dumarka, oo fasalku waa laba kala baab. Wuxuu hormariyay Muslim xagga dumarka inaad fahanto. Haweenayda aad nuugtay waxay noqonaysaa hooyadaa, ilmahay dhashayna waxay noqonayaan walaalaha, ninkii qabayna wuxuu noqonayaa aabbaha, ninkaa walaalihii waa maxay? Adeerayaasha. Islaantaa walaalaheed waa maxay? Habaryaraha. Ayada walaalaheed waa abtiga. Sidaas hawsha u soconaysa, usuusheeda iyo furuucdeedaba saasaad ugu faafi. Waa xagga haweenka. Waxaa kuu soo hadho oo gooni u dhigay wadaadku Muslim uu dib mariyey islaantii aad nuugtay ninkii qabay, ilaa asagoo caana kamaadaan nuugin, gabadha caanaad ka nuugtay, wixii la dhashay ama ay dhashayna la garay, wixii ayada dhaleen waalidkana la garay. Laakiin ninkan ajnabiga bannaanka taagan ee islaanta intuu u galmoodo uun ee ilmay u dhashay ee allihii alla yahay, isagoo kuma nuujinine, see aabba kugu noqonaya? Hawshaas marka labanulfaxli baa la yidhahda, labanulfaxl ta'hiirkiisa. Islaantu ninkii irmaaneeyey aabbaha buu noqonaya, aabbaha ayuu noqonaya. Laba islaamood baad matalan qabtay, mid ka mida gabadh nuujisay Soomaali kale ah, mid kalena wiil bay nuujisay Soomaali kale ah. Labadaa ilmood ee labada haweeneyeed qabta ay kala nuujiyeen maxay isu yihiin? Ya waa walaalo. Aduguna maxaa u tahay? Aabbo. Isma guursan karaan. Iska badaa marka cid kale, waa labada xag iyo xag kala joogay, maxaa nugmadii baa walaala ka dhigaysa. Lamalfaxli marka waa masalo dhib badan. Reer Madiino waagii dambe ayagu waxay mareen inuusan laa yu'athir, oo Ibnu Culaye iyo Daawud ibn Cali bes uu u tiiriyey, Qaadici Nawowina ku raacay, laakiin waa madhab jamaaca min asalaf, min altaabiciin, xataa saxaaba laga soo guuriye fara badan, bal jamaahiiru ahli Madiina ku tagay inuu laa yuxarim. Maalik laakiin wuxuu taageersan yahay jumhuurta ahlicilmi buu taageersan yahay oo yuxarimu. Xanafiyadu sidoo kale, Shaaficiye warkeed badaa, Xanaabiladaa, jumhuurha ahlicilmi min asaxaabati waltaabiciin walmadaahib alarbaca wa fuqahaa alamsaar. Waa maxay? Laban lfaxli yuxarim. Islaantan marka ninkay u ilma dhashay caanaha isagaa iska leh. Bimacnaa marka islaantii loo galmooday uur bay qaaday, ilmahaas iyo caanahanba waxaa laga abuuray isku dar la isku daray biyihii ninka iyo ugxantii haweenayda. Caanahan waa wada leeyihiin, caanaha naaska ku jira ninkiiyo iyo haweenaydiisu waa wada leeyihiin. Ilmihii nuugana hee wuu ka dhaxeeyaa. Xalay maxaynu soo mar? Xalay maxaynu soo mar? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam haweenay xaamila ah looma galmoon karo. Maxaa jira? Maxaan loogu galmoon karin? Ilmaha caloosha ku jira ayaa biyahaadu waxbay u tarahayaan, way saamaynayaan. Hadhowna ilmihii wuxuu noqonaya ilma ay ku kulmeen ka abuurad laga abuura biyihii ninka hore iyo nafaqayn lagu nafaqeeyey biyihii dambe. Ilmihii ishkaal baa gelaya. Haddana waa aragtaan naaskii la nuugay caanihiisii wuxuu wada saameeyey ninkii islaantan qabay ee islaanta u irmaanaatay iyo islaantii ilmaha nuujisayba. Marka hawsha ragga hawl sahlan ma ah. Labanulfaxli sidaa wey. Baabu taxriimi aradaacati, nuugmadu inay xarimayso kaa dhigayso maxram min maa'i alfaxli, qoodha biyihiisii. Min maa'i alfaxli waa min maa'i rajul baa loo jeedaa. Ninkii islaantan u tagay xili irmaanayska noqday hawshaas waxbuu ku leeyahay. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can ibni Shihaab الzuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha annaha akhbaratu, waxay u sheegtay Caaisho ninka Curwa ay habaryarta u tahay, ana Aflax, ninka Aflax la yidhaahdo, akhaa Abilqucays ee ahaa Abulqucays walaalkii, magaciisa Waa'il ibnu Aflax Alashcari baa lagu sheegay. Ayib, walaysa lahu dikrun fi lkutubi ila fi hada almawdic. Ninka Aflax ah, ayib, ninkaas Aflaxa Iyo Abulqucaysba, asagii walaalkiiba halkan baa lagu sheegaa. Waa saxaabo nabada wadaadba, waa nin reer Ashcariyiin oo saxaabo ah, laakiin xadiidkan baa lagu sheegaa. Aflax iyo akha Abulqucays, Abulqucays walaalkii ahaa. Abulqucays magaciisana waxaa la yidhahdaa Waa'il ibnu Aflax baa la sheegay Alashcari. Ama Aflax isagoo Abuljacdi baa le, waynu gaari doonaa. Jaa'a ninkaasaa yimid Aflaxa yasta'dinu calayha, isagoo Caaisha idan weydiisanaya. Wa huwa Aflaxna camuhaa min alradaaca, waa adeerkeed xagga nuugmada. Wahuwa camuha, iltifaatka haddaynu soo marraa ku jira. Wahuwa cammi inay dhahday ahayd, wahuwa cammii min alradaaca, laakiin wahuwa camuha min alradaaca. Bacda an unzila alxijaab, xijaabka marka la soo dejiyey kadib ee dumarka Nebi Maxamed isxijaaba la yidhi, bimacnaa fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, markay soo sanadka afraad hijrada iyo may saddexaad bay ahayd, inta waa la isku hayaaye saydoona ha noqotee, qisadan xilli ka horreeyey baa Ilahay wuxuu soo dejiyey in la xijaabo, bimacnaa jilbaabka iyo cawrada la asturo. Ummadday kala dhexeeyey nisaa-ulmu'minaat bay kala mid ahayd. Ee waxaa u dheeraa dahaadh iyo dah gadaashii unbaa lagala hadli karaa, waxaan laga weydiin karaa. Bacdamaa anzala xijaab buu ii yimi asagoo idan weydiisanaya. Qaala waxay tihi: fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idmo guriga inuu soo galaan diiday, ama xijaabka aan faydoon daaha ka furo. Falama jaءa rasuulu llahi, rasuulka alle markuu yimid oo guriga yimid, akhbartuu biladii sanactu, waxaan u sheegay wixii aan faleen sameeyey. Fa amaranii, nabigu wuxuu i faray, an aadana lahu calaya, inaan u idmo inuu ii soo galo. Maxaa yeele waa waalid, waa maxram, waa adeer. Ayib. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Sufyaan بن Cuyaynata can الزهري mutaabacة limalikin shaykh alxijaaz. Shaykha alxijaaz baa isdaba gaaray. Cilmu alxijaaz wuxuu ku dul waraago kii Shaafici yidhi calaa Malikin wa Sufyaan. Can الzuhriyi can Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: ataanii cammi, adeerkay baa ii yimid, min aradaacati, nugmada igu adeer ahaa, Aflax ibn Abi Qucays. Aflax ibn Abi Qucays riwaayada markayna waham tahay baa loo badan yahay. Nimanna waxay dhaheen waa dhici karta nisba ilaa jaddihi inay tahay, oo Abulqucaysku uu walaalkiina la odhan jiray, awowgiina la yidhaahdo, ama aabbihiiba la yidhaahdo, laakiin sida saxda waa Aflax akhu Abilqucays. Ayib. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe Sufyaana, bimacnaa xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik macnihiisoo kale, laakiin laa lafdahu. Wazaada, wuxuuna Sufyaan ku daray xadiidka: qultu, waxaa idhi, Caaisha odhanaysa, inamaa ardacatnii almar'atu, nabi Allow, see Aflax ku yahay adeerkay? Aniga waxaa i nuujisay almar'atu, haweenaydii baa i nuujisay Abulqucays uu qabay. Walam yurdicni arajulu, ninka Abulqucays ima nuujina aniga. Anuma nin baan nuugay mise haweenay irmaan baan nuugay? Hooyadan Caaisha way garrabaysaa. Qaala nabi wuxuu uhi: taribad yadaaki. Kitaabu taarani kusoo mara macnaha hawsha laga wadee, gacantaadu ha u dhacdo, bimacnaa waa eray ruuxa lagu canaansado, gacanlucuna, habaarna aan laga wadin, habaar loogama jeedo, laakiin waa yar canaan. Ayib, war go'an ahayn oo kale wey iyo war go' oo kale iyo. Ayib, taribad yadaaki aw taribad yamiinuki, gacantaadu ha dhul dhacdo ama ha caraysato ama midigtaadu midigta lawa, yacni maada asiibin wey garta. Halka marka waxaa ku jiro laga qaatay qofka mustaftiga ah xukumka marka loo sheego hadduu tacliil iyo qiyaas iyo fartaagasho bilaabo in dhagaha laga raaci karo, la canaanan karo. Hooyadan Caaisha umulmuminiin nabigaa xukumka u sheegay, waxaa la yidhi waa adeerkaa kuu soo galo, liannahu yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab walwilaada. Waxay tihi: nabi Allow, maya, hee, anigu ma nin baa inuujiyey mise haweeney baa inuujisay? Anugu gabadh baa nuugay ma oday baa nuugay? Oo xukumkii oo la caddeeyey. Idan hadalka in lagugu dhuujin karo, dhagaha lagaa raaci karo. Haddii hooyadeenba nabigu uu yar yar qaniinay, yar qanjiidhiyey, cid kale maxaad moodaa? Waxaa kaloo meesha ku jira laa ijtihaada walaa qiyaasa fii muqaabalati nusuus. Mar haddii nas iyo aayad Ilaahay laguu sheego, hadal Nabi Maxamed laguu dhiibo, nagnag lama ogolo iyo hadal sii socda. Waan qaata cala ra'si walcayn. Kadibna haddii wax kugu qulban yahay ama kugu taagan yahay, xagda intaad ka wareegto si edeble oo latifan wadaadka wax u weydiiso ama adugoo baadho. Laakiin horta waxaad muujisaa inaad qaadatay ood qaayibtay ood u hoggaansatay amru Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii kale waxaa kugu dhici falaa warabbika laa yu'minuun he xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ibn Xasm wuxuu yidhi ajmaca.
Macnihii hadalkiisa ahlulqoy waxay ku ijmaaceen aayaddaa siday tahay inay tahay oo nas sariixa uu yahay, laa yaxtamilu ta'wiil, laa yaxtamilu ta'wiil bay ku ijmaaceen buri. Waa nas, ijtihaad kama furo. Allaa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, waanaa tira waa qaatay, madaxa foorriso, isdhiibto. Haddii marka wax kugu istaago, istifsaar edeb leh, caddaysasho edeb leh, oodan u muuqanaynin inaad ka murmayso xukumka Alle iyo naska aad ka murmayso. Ilaa hawsha ma og tahay, waxaa jirta wax weydiisa u eg, hee, muran u eg baa jira. Naska iska ilaaliya hawshaa. Marka hooyada nabigu saas u yar canaanta mooyane dhib kale ma jiro. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadana Cabdullahi bni Wahbin akhbarnii Yunus, Yunus baa mutaabacaynaya Maalik iyo Sufyaan, can ibni Shihaab Zuhri can Curwata can Caaisha ana Caaishata radi allahu tacala canha akhbaratu, waxay u sheegtay wadaadka Curwa ah, annahu jaa inuu yimid Aflax akhu Abilqucays. Riwaayadan yaa saxan, waad u jeedaan. Aflaxu ahaa Abulqucays walaalkii baa yasta'dinu calayhi calaa Caaisha, isagoo Caaisha idan weydiisanaya, bacdamaa nazala alxijaabu, bacdamaa nazala aayat alxijaab, xukumka xijaabka intuu soo degay ama aayadda xijaabka ay soo degtay. Wa kaana Abulqucays, Abulqucays wuxuu ahaa abaa Caaishata min alradaaca, Caaisha aabbaheed buu ah xagga nuugmada. Qaalat Caaisha waxay tidhi: faqultu wallaahi laa aadanu liaflax xataa asta'dina rasuul Allah sal slam. Waxay tidhi: wallaahi ilaan ku dhaartay, u fasixi maayo Aflax guriga inuu soo galo ilaa aan nabiga idan weydiistoon dhaho Aflax baa ii yimid, saasuuna sheeganayaa ee nabi Allow ma u fasaxa guriga, ma iman kara, maxramkayga miya? Waxay tidhi Caaisha: fa ina Abalqucays laysa huwa ardacanii, Abalqucays bay tidhi anu ima nuujinin, walaakin ardacatnii imra'atuhu, xaaskiisii baa i nuujiyey. Qaalat Caaisha: falama dakhala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay markuu yimid, qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Aflax akha Abilqucays, Aflaxii Abulqucays walaalkii ahaa, jaa'anii yasta'dinu calaya, waa ii yimid asagoo idan doonaya inuu guriga soo galo. Fakarihtu, waan kohday, an aadana lahu, inaan u fasaxo guriga gelidiisa, xataa asta'dinuka, ilaan idanku weydiiyo, xataa asta'dinaka, asta'dinaka, ilaan idanku weydiiyo. Qaala waxay tiri: faqaala nabi idanii lahu, nabi wuxuu ihi u idan, u idan, maxaa yeelay waa adeerka. Qaala Curwa wuxuu yidhi, min fuqahaa lumma ah, fabidaalika, qisadan sababkeed, qisadan dhex martay Aflax iyo Caaisho, nabiguna uu kala xukumay awgeed, bay kaana Caaishatu, Caaisha ay taquulu tii tidhaahda waagii dambe: xarimuu min alradaacati maa tuxarimuuna min annasab. Xarimuu min alradaaca, nuugmada xaggeeda maxram ka dhiga oo ka xarima, maa tuxarimuuna min annasab, dadka aad xagga nasabka u aragtaan inay maxaarim idin yihiin oo kale, saasay odhan jirtay. Waa inaga soo marra fi awaa'il kitaab, alcammu sinwu labi. Cabaas markuu nabigu hawshiisa ka hadlayo kii ku yidhi: Cumarow, waadan ka warqamay anna cama arajuli sinwu abiih, adeerku waa laan ka faraaqantay ama ka jeexantay aabbaha, maxaa yeelay aabbaha iyo adeerkaa gun iyo jirid bay ka soo wada baxeen oo awowgaa ah, awow bay ka wada yimaadeen. Halkaa markay maraayaan, aabbaha laantiisa xaggay u baxday, adeerkaana xaggay u dhaqaaqday. Idan aabbahiyo adeerku waa laba laamood oo leh hal jirid. Sinwigu waa faraaqa ama lugta laanta goonida u baxdaa la yidhahdaa sinwu abiih. Inaad fahanteen bay la tahay. Idan aabbaha fi radaacatina walaalkii asna waa sinwu abi radaaca buu asaguna la mid noqonaya. Hooyadeen waagi dambe ra'yigeeda horay u laabatay, radia allahu tacala canha, ay odhan jirtay: radaacadu waxay waxarimtaa oo maxramkaaga dhigtaa haweenaydii aad nuugtay waxay dhashay ama dhalay ama la dhashay, ninkii qabay hawl kuu taalla ma ay odhan jirtay. Saa darteed sunankaad ku marteen inay odhan jirtay gabdhaha ay walaalahay dhaleen, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo gabdhahay walaalahay dhaleen, ama walaalaheed gabdhahay sii dhaleen, gabdhahay dhaleen, yay dhihi jirtay nuujiya dadka ay waxbaraysa u soo gelaya dalabada. Cabdullaahi warasadiisii gabdhuhu ka tegay, Cabdiraxmaan dadku ka tegay, ree Abubakar Sidiiq wixii gabadh ahaa ama wixii gabadh ahaa ama gabdha ay dhaleen, ay sii dhaleen bay dhihi jirtay nuujiya dadka, nuujiya. Markay nuujiyaan Bay maxram ka dhigan jirto, ay diinta bari jirtay biduuni xijaab, maca jalbaabiha, biduuni xijaab. Limaada? Ilan gabdhuhu wiilashay nuujiyaan, maxay u noqonaysaa Caaisha? Ama habaryada u noqoni? Habaryada u noqoni, eedo u noqon mayso. Ama ayey, warkaan baan yeeli karaa, habaryar ama ayey bay u noqonaysaa. Walaalaheed oo ragga ah, walaalaheedoo ragga ah, gabdhahay haweenkay qabaan ilmahay nuujiyaan maxramka maysa dhigan jirin. Iyada walaalaheedoo ilmaha Abibakar sida ragga ama raggaa raggay sii dhaleen, dumarka ay qabaan ilmahay nuujiyaan, hooyadan Caasho maysan ka dhigan jirin maxram. Oo marka waxay qabtaa hee naaskaa waxarimee labanu lfaxli ama maau lfaxli laa yuxarim. Ra'yigaasi waadam ku tagtay. Ra'yigaa markay ku tagtay, jamaacana ay ku raaceen, ra'yigaa wuxuu ku noqday mushkil cala alxanafiyati waalmaalikiyati, laf dhuun gashay, juraacatu dhaqn, juraacatu dhaqnin buu noqday, iyo ghusatun fi lxalaaqim. Maxaan ka wadaa? Maalikiya usuushooda waxaa ka mida xadiidku hadduu khabarul aaxaad yahay oosan mutawaatir ahayn, uusan ahayn, reer Madiina culummadoodu badankoodna ay khilaafaan, waa xadiid marduuda laa yuqbalu. Xadiidkan labanulfaxli inuu yuxarimu ka labani lmurdicati uu la mid yahay, Caaisho keligeed baa warisa. Xadiid kaloo baabka ku asaxay fii labani lfaxli oon xadiidka Caaishayna ma jiro. Axaadiista baab ku soo arorto kaloo dhan fii labani lfaxli baan u jeednaa, far baa ku godan. Xadiidku marka waa aaxaad, waa mima tafarada bihi ummuna Caaisha wey. Reer Madiino qiso ka dhacday xilliga Cabdullahi bin Zubayr marka la weydiina, akarkooda waxay mareen inuusan muxarim ahayn labanulfaxli, oo warkii Caaisha ahaa islaantaa inuujisaye ma nin baa inuujiyey ku tageen. Saa darteed bay wiil iyo gabadh ay ka dhexaysay radaaca ka dhexaysay min jihati labani alfaxl, oo reer Bani Zubayr iyo reer Bani Bakar ahaa, Abubakar Sidiiq ka soo jeeday iyo Zubayr bin Camar ka soo jeeday, oo radaaca ka dhexaysay bay isku guuriyeen. Reer Madiino way isu guuriyeen iyadoo radaaca ka dhexaysay min jihati labani alfaxl. Haddaba marka Maalik iyo Maalikiyoy, xadiidkan Caaisha waa fardun min khabar alaaxaad, wuxuuna khilaafsan yahay camalu ahli lmadiina. Maxaa u qaadateen marka? Waa naqdun wa khilaafun liaslikum almanhaji almadhab alfiqhi. Meel loo jawaab ma laha. Waxaa kaloo ku jabay meesha ayadan Xanafiyo. Xanafiyo waxay qabaan raawigu xadiidkuu wariyo hadduu asagu khilaafo xadiiska waa marduud. Caaisha xadiid ka warisa wayna khilaaftay. Xadiidka labanulfaxl inuu muxarim yahay hooyadeen yaa warisa. Nebi Maxamed bay ka doodeen, ka niqaasheen ilaa la canaantay. Adeerkeed baana loo fasaxay inuu soo galo, Aflax akhu Abilqucays. Waan isfaana ila tahay. Xadiidka hooyadan ay wari iyadoo ay soo tabisay bay khilaaftay waagii dambe. Waraawi idaa khaalafa marwiyahu uctubira cilatan qaadixatan cinda alxaafiyati fi qawaacidihim wa usuulihim. Alcibratu bima ra'aa laa bima rawaa bay qabaan. Jumhuurtuna waxay qabaan alcibratu biriwaayati laa bira'yi raawi, liannahu ta'wiil buu geli karaa, wuu hilmaami karaa xadiidkii, waxbuu ismuudsiin karaa, intaasoo ixtimaalaad baa furan. Idan Xanafina maxay qabaan? Labanu lfaxli yuxarim. Raawiguna waa kuma? Waa Caaisho. Caaishana khilaafta. Haddaba ma sayd leedihiin masaa doontaan baad noo dhiganaysaan Xanafiyo? Yaa sheekhay, ha waana axaday, waxay dambeeyo axad waa Maalikiyada. Ayagoo sidoodaba xadiidka sidiisuba mutawaatir sidiisuba waa xuja cinda ahli cilmi oo dhan. Tab khilaafka waxa la isku hayo waa akhbaaru alaxaad. Sidoodaba xadiidka waa in saxa wa in rawaahu jamaacatu min asaxaaba idaa lam yatawaatar, mashhuur ha noqdo, wuxuu doona ha ahaado, mar hadduusan tawaaturin, marba hadduu raawigu khilaafo ayagtooda waa cila qaadixa muujiba litadciifi alxadiid. Ayadna asalka way khilaafeenoo waxay qabaan Xanafiyo.
Laban alfaxli yuxarim ka labani almurdica. Kadalika almaalikiya waxay qabaan laban alfaxli yuxarim ka labani almurdica. Labada madhab waxay khilaafeen asalkoodii. Idan saasaan oga looga jeedaa waa juracatu dhaqni, waa laf dhuun gashay macnaha asal laga wada. Ayib, kolley waxay oga tageen baajiro, waxaa asalkeeda u dumiyeen xujaj ay meelay ka maraan waayeen unbay arkeen. Maxaa yeelay alkhulafaa araashiduun baa sidan qabay oo xadiidka ku dhaqmaya macnihiisa. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, jumhuuru saxaabaa qabay. Reer Madiino ha ii dambeeyeen. Madiine waagi dambe suu dagaal ooga dhacaya lasu fiji, saxaaba waa ku yaraadeenba, wayba ku yaraadeen. Miyiga qolyo taga, qolyo Ciraaq aada, qolyo Shaam aada, qolyo Masar aada, qolyo Maka ku soo xayda. Marka annaga war taabiciinoon fara badnayn oo in yaroo reer Madiinaa iyo jamaaca min asxaab laba iyo saddexa jumhuuru saxaaba oga tegay maynay. Marka Maalikiy ku leeyihiin iyo Xanafiy. Shaafici wuxuu yidhi waxaan Maalikiyu idinka rabso intaa ma ahay. War xadiidku hadduu asaxo ku dhaga, wain khaalafahu ljumhuur, lianna xadiida rasuulillaahi aslun binafsihi mustaqnin can gayrihi. Yani aad axadkii u horreeye Maalik hawsha ilzaam waa Shaafici, ila warkiis isagaa ka warqaba, ma ogtahay, sheekhiisa iyo madhabkiisa ka warqaba. Ayib, nimay markay Maalik iyo Shaafici ka necab yihiin ma jiro. Khilaafan lishaafici bay ku odhanayaan meeshay dhihi lahaayeen khilaafan liabi Xaniifata wa Axmed wa Isxaaq wa Daawuud, Shaaficiyay ku soo boodayaan. Maxay ninka halkaa kuu galon baa dadka kugu darana, ma ogta? Ayib, وxadثna cabd بن xumayd أخbarna cabdالرزاq. Madaahibta usuushooda waa inaad iska barataan. Akhbarna Macmar. Macmar waa mutaabiciina wadaadihii labada ay kumay ahaayeen, wadaadihii saddexda, Yunus iyo Sufyaan iyo Malik. Can الzuhriy bihada alisnaad. Jaa'a Aflax akhu Abilqucays baa yimid, yasta'dinu calayha, isagoo hooyadan idan weydiisan, binaxwi xadiiثihim. Fadakara Macmaru binaxwi xadiiثihim, xadiiثi Yunis wamalik wabni Cuyaynata. Wa fiihi fi xadiiثi Macmar waxaa ku jira, Macmar buu gadaal geeyey asagoo min ahbat الnaasi fi zuhri ah wuu ku jiraa, hiqaat yuu ku jiraa, laakiin ma gaadhi karo Yunis iyo Sufyaan iyo Malik fi zuhri. Saa darteed baa isaga gadaal geeyey. Marka Yunus Zuhri la marahayo, Yunus iyo Maalik iyo Sufyaan baa ka xoog badan riwaayatu Macmarin can الzuhri. Waa tartiibka Muslim, waa daqiiq wey. Wa fiihi waxaa ku jiray fainahu camuki, ninkan Aflaxa waa adeerka, taribad yamiinuki, midigtaadu ha dhul dhacdee. Wa kaana Abulqucays wuxuu ahaa zawja almar'ati, haweenaydii ninkee saygeedii buu ahaa, allatii haweenaydaasoo ardacat Caaisha, Caaisha nuujisay. Abulqucays waa saygii ama ninkii qabay islaanta ay nuugtay hooyadan Caaisho. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybin qaala xadaثna ibn Numayr. Ibn Numayr marka can Hishaam bni Curwa. Marka Hishaam bni Curwa waa mutaabic lizuhri, mutaabic lizuhri. Markuu soo dhameeyey mutaabacatu aljamaca cala muxuu ahaa jamaaca limalik uu soo dhameeyey, ayuu hadda wuxuu rabaa sheekhiyoodii Zuhri ahaa in la mutaabaceeyo. Can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: jaءa camii, adeerkay baa yimid, min alradaacati, nugmada iga adeerka ah, yastaadinu calaya, isagoo idan i weydiisanaya, faabaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan idan u idmo guriga inuu soo galo, xataa asta'mira, ilaa aan la shawro on la tashado rasuulka ilahi sal slam. Falama jaءa rasuulu llah, rasuulka ilaahi markuu yimid sala allahu calayh ali wasalam, qultu, waxaan ku idhi: ina cammii min alradaacati, adeerkaygii nugmadaygu adeerka ahaa, ista'dana calaya, idan ba i weydiistay inuu guriga soo galo, faabaytu an aadana lahu, waan diida nabi Allow inaan u idmo. Faqaala rasuulu lah sal ly slam: falyalij calayki camuki, adeerka ha kuu soo galo, adeerka ha kuu soo galo, maxram buu kuu yahay, ajnabi kaama aha. Qultu, waxaan nabi Allow, inamaa ardacatnii almar'atu walam turdicnii, walam yurdicnii arajulu, haweeney baa i nuujiseen, ninku ima nuujin nabi Allow. Qaala: inahu camuki, soo kuma dhihin ninku waa adeerka, falyalij calayki, ha kuu soo galo, warka iyo muranka jooji. Marka ishkaal baa meeshan ka jiro. Xadiidkii horean ku soo bilownay inaad arkayseenba mooyeen, hooyadan wakay soo tidhi hebel nabi Allow hadduu nool yahay, hebel hadduu nool yahay ma ii soo geli lahaa, oy ka wado adeerkeed min aradaaca. Haddana Adeer labaad oo Abulqucays walaalkii ah yay u diidan tahay hee inuu u soo galo iyadoon xijaab ka xidhan, nabigana uusan u idmin. Xukunku nabigu horaan buu u soo caddeeye, waa iyadii soo tir: "Nabi Allow, hadduu noolaan lahaa hebel miyuu u soo geli lahaa sida maxaarimtoo kale?" Haa. Haddana hawl qabsato mid nool oo adeerkeeda, adeerkeedoo dhintay oo xagga nuugmada ay xukunkiisa nabiga weydiisay markii Xafso gurigeeda idanka laga weydiisanay somayna soo mari. Ishkaalku inaad fahantaan baan rabaa. Adeerkeedoo mootan xukunkiisa nabiga ka caddaysatoo loo caddeeyey, adeerkeedoo noolna waa iyada guriga u diidan. Maxaa isbedelay marka? Ishkaalku marka waa in laga jawaabo, waa mushkil marka hawsha ayada ah. Ya adeerkeed xagga nuugmadu ahaa. Waxay tiri: "Adeerkay hadduu nool yahay, nabi Allow, ma ii soo geli lahaa?" Waa adiga hadda leh Xafsa ha u soo galo ninkaas daa, maxaa yeele waa adeerkeed xagga nuugmada ah. Haabaa la yidhi, xukunku wuu caddaaday, xukunku wuu caddaaday. Haddana hooyadan Abulqucays walaalkii ku hortaagan tahay. Fahmu lishkaal waa nawcun min alcilmi, Sheekh Xasan. Ishkaalka horta inaad fahanto waa qayb cilmiga ka mid, inuu Ilaahay kuu furana waa naxariis iyo fadlu min Allah. Wejiga ugu ron waxaa weeye in la yidhaahdo adeerkaa hore wuxuu ahaa Abubakar nin naas la nuugay. Adeerkaa hore wuxuu ahaa matalan Abubakar walaalkii oo ku nuugmad naas la nuugay. Marka Abubakar iyo ninka iyo wiilkii naaska wada nuugeen waa walaalo, waana adeerka min aradaaca. Labanulfaxlina shuqulkuma laha, labanulfaxlina shuqulkuma laho. Abubakar Asidiiq iyo oo Cabdullahi bni Cuthmaan soomaan magaciis, Cabdullahi bni Cuthmaan iyo adeerkeedkan hore ay leedahay hadduu nool yahay waxaa dhici karta inay wada nuugeen naas. Waxay hadda ka niqaashaysana waxaa weeye labanulfaxl. Marka falaa ishkaala. Wala waxay dhaheen waxaa dhici karta xukunka hore cadaysta inay hilmaantayba, waa baciid. Qisa noocaasoo ku qabsato inaad hilmaanto waa waarido, bini aadam baa loo yahay, laakiin waa baciid. Laakiin maadaama adeeruhu jihooyin duwan ka kala iman karaan, waxaa fiican hooyadankay ka niqaashaysa wuxuu in la yidhaahdo adeerka ka imanaya min jihati labani alfaxl, laakiin ka loo caddeeyey ay fahamta wuxuu ahaa adeerka aabbahaa la nuugay naaska ama adeerka awowgaa la nuugay naaska. Kaa ishkaal kuma jiro, naas bay wada nuugeen. Haddana waxay ka niqaashaysaa nimaan naasku nuujinin oo ay leedahay anu islaam baan nuugaye, ninkan qaba xaggee iga soo galaa? Waa sida ay bacdu cilmi ku jawaabeen, waana jawaab waadix ah, lanna ishkaalka waxaa lagaga bixi karaa shay kastoo muxtamala oo waarid ah, sharciguna uusan diidayna, macquulla ah. Intaan dhihi lahan way halmaanta, waxaa ka fiican in la yidhaahdo jihaadka cumuumada ayaa kala duwan. Ishkaalku intaan baan ku daynaynaa, isqaabkan waa loo jawaabaa, dhib mala. Xaggeen marayay? وحدثنا أبو الربيع الزهراني سليم بن داود العتكي حدثنا حماد يعني بن زيد بن درهم البصري حدثنا هشام. حماد بن زيد wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Cabdullaahi ibn Numayr, soo ma aha mise waa wax kale? Sax weeye. Hishaam can Abi Curwa can Caaisha bihada الإسناد أن أخا أبي القعيس استأذن عليها فذكر wuxuu sheegay Xamaad ibnu Zayd naxwahu naxو xadiiثi ibn Numayr can Hishaam. وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا أبو معاوية الضرير محمد بن خازم عن هشام. أبو معاوية وحو متابعين حماد بن زيد ابن نمير بهذا الإسناد هشام عن عروة عن عائشة نحوه بشيء غير hase yeeshee أنه قال حماد wuxuu yidhi استأذن عليها أبو القعيس، waana وهم. استأذن عليها أبو القعيس، ninkii musta'dinka wuxuu ahaa Aflax أخو أبي القعيس ee Abulqucays ma ahay. طيب، حدثني الحسن بن علي الحلواني ومحمد بن رافع قال أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا ابن عبد الملك عن عطاء. عطاء هذا wuxuu mutaabacaynaya isaguna ragga horeed soo marteenee Zuhri iyo Hishaam ee hore somayna soo maray. Caطaa yarwi can Curwa, Zuhrina can Curwa ahaa. Ayib,
Mucaawiya wax
wahan baa ku jira istana calayha Abulqucays.
Midka ziyaadiyey Mucaawiya.
Mucaawiye wey, Abu Mucaawiya wey. Maxaa idhi? Maya, riwaayada Xamaad buu waafaqsan yahay, laakiin wahamka Abulqucays la yidhi waxaa iska leh Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya, lianna Xamaad ba ahbatu fi Hishaamin can Abi Mucaawiyata fi Hishaam. Ayib, wahamka asagaa iskale, laakiin niman hiqaadoo ka weyn baa wahamka soo galay, keligiiba ma ah, wayna soo marray. Can Caطaa bn Raabixin akhbarna Curwat bnu Zubayr annahu Caaisha radi allahu tacala canha akhbar, waxay u sheegtay wadaadka Curwa, qaala waxay tihi: ista'dana calaya cami min aradaacati Abuljacd. Abuljacd waa kunyadii Aflax. Aflax akhu Abilqucays, kunyadiisa Abuljacdi la yidhaahdaa. Wa Abuljacdi fi saxaabati min baabi alfaa'ida waa saddex. Saddex wadaad baa Abuljacdi la yidhahdaa fi saxaaba, mid afraadna lama sheegin fi kutubi taraajumi wasiyar. Ninka kood waa Abuljacd Alashjaci oo Saalim ibna Abiljacdi aabbihii wey, ninkii imaamka iyo taabiciga jabalka in badan aad soo marteen, aabbihii Saalim ibna Abiljacd, Abuljacd Alashjaci. Ninna waa Abuljacdi Alashcari, waa saxaabiga maanta aan hayno. Saxaabi saddexaad oo Abuljacdi Addamri la yidhaahdo oo Camr ibnu Umayat Adamri isku qoyshaayeen baa isaguna jira. Waa saddexdaa: Abuljacd Adamri, Abuljacd Alashcari, Abuljacd Alashjaci, waalidu Saalim ibna Abiljacd. Ayib, faradadtu, waan celiyey tir, waan u diiday inuu soo galo. Qaala lii Hishaam Ibnu Jurayj ba wuxuu leeyahay, Hishaam ba wuxuu igu yidhi: inamaa huwa Abulqucays Aflax, akhu Abilqucays ma aha, Abuljacdina ma aha, hee ee waxaa weeye inamaa huwa Abulqucays. Waana waham, waana waham min Hishaam bni Curwata. Falama jaءa الnabiyu, sida sawaabka ah, inamaa huwa Abuljacdi Aflax akhu Abilqucays, sidaasaa sawaaba. Alimaam Khatiib Albaqdaadi fi kitaabi Alasmaa Almubham, mujalladka afraad, 54, hawsha uu kaga hadlay, wuxuuna yidhi: wa Abuljacd waa ninka keliya, kunyada keliya loo yaqaana, magaciisuna waa Aflax, waana akhu Abulqucays. Riwaaya kasta oo intaan waxaan ka in sheegtana waa waham, wain kaanat min xaafidin imaam, lianna xufaadu qad yakhta'uuna fi lasmaa. Asmada waa lagu sakatiyaa. Ninka adoo wejigiisa garanay oo 20 sana aad wada joogteen yaa magaciisii sakal kaa galahayaa, waad ku rafaadi, waan ku bar garanhayaa baad la kici. Waar bargas inaad u kaadayso magacay, magacu waa iska dhib badan yahay, magac in la qabto waa dhib badan tahay. Ayib, hooyadan waxay tidhi: falamaa jaa nabi, nabigu u yimid, akhbartu bidalikaan u sheegay, faqaala wuxuu uhi: fahallaa adinti lahu, maxaad ugu idmi weyday? Taribad yamiinuki aw yaduki, gacantaada. Wuxuu wasawaabu annahu akhu Abilqucays kama qaala Azuhriya can Curwata. Marka Hishaam ayaa khilaafay Zuhri oo weligiiba soo saxaayay, Zuhri baa soo saxay. Hishaam baa wuxuu yidhi waa Abulqucays baa ninka la yidhaahdaa, Abuljacdi lama yidhaahdo. Zuhri baa ka saxan buu ihi kitaabkiisa Alasmaa Almubhama, mujalad koobaad, 16, ma 40 50, mujalladka afraadna ma aha, 54 waa kitaab kale meeshaan idiin celiyo oo wadaadkii Abulcabaas Addaani kitaabkiisa Aliimaa ila atraafi Muwaطa'i Malik markuu Abuljacdi ka hadlaayey tafsiil uu geliyey baa halkaa ku jira, meesha hore idii axaleeyey. Xadaثna qتayبة بن سعيد قال حدثنا ليث بن سعد وحدثنا محمد بن رمح المهاجر بن المهاجر المصري، عفوا، أخبرنا ليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب المصري عن عراك بن مالك الغفاري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها. عراقنا ragga hore Zuhri iyo Caطaa iyo ayuu mutaabicin كلهم عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها أخبرته أن عمها من الرضاعة يسمى أفلح، adeerkeedii xagga nuugmada oo lagu magacdhabi jiray Aflax, istadana calayha faxajabathu, idan buu weydiistay guriga inuu soo galo, markaasay ka xijaabatayo daahi ka sii daysatay ama way diiday, manacatu inuu soo galay diiday. Faأkhbara rasul sal slam faqaala laha: laa taxtajibii minhu, ha ka xijaabanin, fainahu yaxrum min alradaacati maa yaxrumu min annasab. وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي أبيه معاذ بن معاذ العنبري حدثنا شعبة بن الحجاج عن الحكم بن عتيبة الفقيه الكندي عن عراك بن مالك الغفاري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: استأذن علي أفلح بن قعيس، أفلح ابن قعيس، أفلح أخو أبي القعيس باسحا، فأبيت أن آذن له، waan diiday inaan idan anu idmo، فأرسل إني عمك، asagii baa adeerkaa baan ahay. Markaan u diiday inuu soo galo iyo wuxuu yidhi: bal u sheego oo hooyadan waa ayada daha xag kale ka marta gurina ii diidane, u sheeg inaan adeerkeed ahay. Maxaa jira? Ardacadka Imra'atu akhii, walaalkay xaaskiisii baa ku nuujisay, walaalkay afadiisii ay araddiisii baa ku nuujisay. Innagu warka ma naqaana had islaanaad nuugtay baaba dan ka lahayn. Islaantaan nuugtay ninkii qabay baa walaalkay ahaa. May Soomaali kaa dhegaysanaysa? Tii aad nuugtay baa la isku kari laayahay. Hawshaa marka waa in aad lagu baraarugo. Faabaytu, waan diiday, an aadana lahu. Fajaءa rasul sal slam fadakartu lahu dalika, arrinkaasa nabiga u sheegay. Faqala: liyadkhul calayki, ha kuu soo galo, fainahu camuki, waa runtii, waa runtii oo waa adeerka. Waxaa kaloo ku jira marka xukumka qofka caddeeya ama ku garrama in la garab istaaga inay min addiin tahay. Nabigu markii wuu tasdiiqay, waa runtii, waa adeerkaa buu ha kuu soo galo, aduguna waad khaldan tahay, taribat yamiinuka aw yaduki. Baabu taxriimi ibnati alakhi min alradaaca.
قال في رواية أفلح قيس قيس.
Riwaaya ku jirta miya?
مع رواية سفيان.
Muxuu yidhi asagu soo yidhi?
أفلح ابن أبي قعيس.
Waa idna waham wey.
من سفيان.
Waa wahm min Sufyaan, wahm min Sufyaan wey. Marka masalada marka radaacadu xukumkeedu waa intaa. Gabagabadu waa maxay? Sidaa nasku u caddeeyey baa saxa. Hooyadan ijtihaadkeedii dambe ama ijtihaadka waxay ilowday naski bay halmaantay ama ta'wiil kale iska dhaadhicisay, waana madhabu jumhuuri saxaaba. Wadaadana ijmaac bayba soo guuriyeen. Tirmidi baa ijmaac soo guuriyey fii jaamicihi, wuxuu yidhi in radaacadu ay tuxarim min maa yuxarimuhu annasab waa ijmaac, waana runtii xagga sidaa marka loo idlaaqo. Khilaafku wuxuu ka jiraa keliya laban lfaxal. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Ibnu Mundir fi lawsat wa fii ijmaaci, waxaa soo guuriyey Ibnu Xasan fi maraat alijmac, Abulxasan ibn Qataan Alfasi fi kitaab aliqnaac bimasaa'il alijmac, waxaa soo guuriyey Qurtubi, Abulcabaas Nawawi, Qaadi Ciyaad, ilaa 20 caalim baa ijmaaca soo guuriya. Ijmaaca marka waxaa kaaga filanba naska cadi bannaanka yaalla. Khilaafku wuxuu ka jiraa keliya islaantaad nuugtay ninkii qabay iyo wuxuu dhalay iyo wixii asaga dhalay iyo howlahaas iyo wixii asaga la dhashay baddaas. Amaa hooyadii aad nuugtay, ayadaa ubadkeedii, dadkii dhalay ee waalidkeed ahaa, wixii la dhashay, adiga cilaaqadu adiga nuugaya waa bannaankay taalla. Laakiin la soco hadda, adiga aabbahaa iyo walaalka waxay guursan karaan oo aroosi karaan islaanta ku nuujisay. Islaantu adiga hooye kuu tahay, annaga nooma aha, hooyo nooma aha.
Dhanka uma faafayso.
Dhankaas adoo shuqulkuma laha. Islaanta adiga hooyadaa ahayd aabbahabaa u soo fadhiisan kara, walaalka iyo nasabka ayaa guursan kara. Maxaa yeelay adiga iyo waxaa laisu fiirinhayaa uun iyo ayada iyo qaraabada, dhanka xaggaasaa la fiirin. Yaa maya, murdicada ta adiga ku nuujisay, ummuka min alradaaca, akhuuka min annasab ma guursan karaa? Maya, mama nuugan asagu. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Cashirkaa kale waa yar dheeraanay, aan intaa ku daaya caawa. Habeen dambena darsigu ma jiro caawan, yaa Allah u imid. Marka habeen dambe insha Allah ma jiro cashirku, waa inoo Talaadada dambe haddii Alla yidhaahdo.